Dadkan jabhadan haddana argagixisadaba noqotay, markii horena jabhad bay ahayd. Marka sidii la iskaga kaashan lahaa maamuloo Hartiya baa lagu leeyahay, hoos baa lagu dhigayaa iyo anad Harti. Ayagu hadday hal dowlad yihiinoo Jaamac Siyaado ku-xigeenkii iyo kii koowaad iyo kii labaad iyo kii kasoo xigay iyo kii magaalada kulle hal laf oo Dhulbaanta kamid ay yihiin, adigu ma tihid Harti, walaal. Yaa madaxweynuhu hadduu Majeerteen yahay, kan ku xiga ma ahan Majeerteen, kan kusii xiga ma ahan qabiilka kaleeto, waa dad.
Keeb labada keeb aynu qoriga labada keeb u samaysano, qoriguna uu noqdo dhuun xilligay doonto, saacadday doonto, dhinacay doonto u dhici kartaa inay noqoto waa muhiim. Dhuunta qorigaagu inay noqoto saacadday doonto, dhinacay doonto inay u ridi karto wayna noqotaa. Fahan hadalka meeshan ka wado. Federaalka igu geeya oo buur madow oo kuulahaagii intaad soo xidhato ikaxeeyo Muqdisho igee, wiilashaadina shalay inaa soo xidhay oo gurigii ilmaadaraday Dhulbaanta ku xidhayin, saraakiishaydina ii soo daysi. Adna ina adeerkaagii shalay soo qabtay nimankan aad soo daysee kaamiradii TV-ga la hortaagnaana isna maanta xabsi buu ku jira. Kuwa soo qabtayna maanta waa fasax bay haystaan. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Meeshan amuur weyn baa ka socota. Amuur walow kaana ah baa ka socota. Amuur walow kaana ah baa ka socota. Yaa meeshan sanadka hore doorasho lagu galay, waxaa lagu galay maxaabiistan iyo Habar Jecdan dabka lagu shubayey iyo meesha la dhihi jiray Boqorkarkayn. Haddana maxaa lagu gala? Waxaa lagu galay in saraakiisha Majeerteen la sii daayo, afartii Habar Awaladani haystay 15-kii maxaabiista ee uu hadda caddeeyey inuu 15-ka maxaabiista, 15-ka uun hayo, maxaabiist ka dambaysa uusan hayn. Wixii dambe Somaliland maxaabiist kala xaajoonaysana ay tahay Firdhiye iyo Khaatumo State of Soomaaliya, falaysa mina. Iminkana doorashada lagu gelayo 35-ka xildhibaan ee jooga mise 26-ka xildhibaan mise dhowr iyo 30-ka xildhibaan halkaa jooga la doonayo in doorasho lagu galo. Adeerkood kuwuu qabtayna hadda ay fasax yihiin, adeerkoodna uu xabsi ku jiro. Isaaqa siyaasadda yaqaanaa waa kii markaa kii shalay soo qabsaday baa maanta doorasho ku gelaya. Isaaqee siyaasad yaqaana nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Qofku markuu yahay jookar siyaasadeed noocyadaasaa loo jarjaraa. Markaa tahay jookar siyaasadeed, shalay buu soo qabsaday, maanta doorasho ku gelaya. Wasamaan baa la yiri saaqeysaan wasaaf isaaqiy ah haye, waa lu soo qabsaday, doorasha lagu gelaya. Bal yaa iyo Ilaahay baan kugu dhaarshe, yay ku dumay gurigan Xasliimo yuu ku dumay. War inagu system dowladnimaynu ka ciyaaraynaa, systemkiina waa ku taagannahay. Daraawiish haddaynu nahay, war anu runtaan idiin caddaynaya runta. Meeshan system dowladeedaan ku socono, indhaha la furo. Dadka waa ka adagnahay, dadkan waa ka adagnahay. Finito. Nimankii aa shalay lidhahayay Faysal baa loo haystaa bannaankii maanta joogaan. Innaga keliya, laakiin maxaa inoo sawirantay? Maxaa inoo sawirantay? Cadow inuu gondaheenna cadow ka bilowmo anytime, saacad walba inaynu qoriga.
Maanta waa soo laabatay karbaash karbaash niyahow, maxaa haysaa?
Maxaad warka haysaa siyaasaddan? Maxaad ka leedahay?
Siyaasaddan baa dee niyo siyaasaddan horta nimanku way sarki waayeen, ma garatay? Qoladii gondigosadka ahayd iyo qoladii muxuu ahaa halkeer 3 sano oo xidhiidha bilaa saameyn ku noqdeen oo social media bilaa saameyn ku noqdeen oo dowladdu waxay hogaamin jireen shaqayn weyday bay nimankani maaragtay. Dee waa niman mataqaanaa, waa niman gidaar madaxa la dhacayo, meel iswaayey wey sarki waayey. Marka meel walba uga adkaanay nimankan maanta iyagu dhihi jiray labadii maamul oo Soomaaliya ugu horreeyaanu nahay, inagaa isdul saarnay ee isku tolnay ee isleefleefayaan, ma garat? Marka inagu waxaanu nahay mar walba dee dhibaaxa halkaa fadhiya. Nimankaasi muxuu ahaa saqiiriyey siyaasadoodii, saqiiriyey wixii ay aaminsanaayeen oo dhan maaragtay. Wanaag godka ka soo saarnay wiil la yidhahda Cabdilqaadir Axmed Cali baa nimankan qabtay, ma garat? Marka innaga waxaa noo daaran muxuu ahaa heestii ahayd, maxay ahayd? Iyaga waxaa u daaran heestii ahayd "Buur baa kuu gudbaan, miyaan soo bixi karaya?" Ma garat? Beri Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu u safrayaa caasimadii dalka Xamar. Shurshuurkeena meelahaas kasii qaylqayliyeen, ay sii dhukdhukadeen one day oo mataqaana laisleefleefay wax weyn maaha, ma garat?
Waxna isku soo kordhin maayaan, bal maxay isku soo kordhin karaan? Marka inaadeer waxaan leenahay bahasha halkaa laga wado, innaga mar walba guul bay noo tahay. Afartan dhinac baynu dabka shidna, inaga noo ballana nimankan saqiirino, meel ay istaagaan ay waayaan, cid ay kusoo gabadaan ay waayaan, halkaa kusoo xidhmaan af iyo adinba inaynu mataqaana ku dagaalano wey. Waynu kaga adkaanay, qalbadaynu jabinay, muxuu ahaa, meel walba waa ka soo xidhnay. Maanta waxaynu ka soo saarnay muska fikradii ay aaminsanaayeen ahaa, qaybina dhihi jirtay federaal baa aaminsanay, qaybina dhihi jirtay dowlad gooniyaan nahay oo waa gooni goosataan nahay. Waa been. Kuwana waa kuwa federaalkii dafiray oo yiri maba nihin, kuwii gooni goosadkuna waa kuwa yiri anagu Soomaali weyn baan nahay. Iyaga waxtaas ku dhex yaacay, ma garat? Marka inaga dhan walba waa u guuleysanay, dhan walba ay noqoto. Waana buufinanaa si tabtaa aan u saqiirinay.
War insha Allah, insha Allah. Niyo ma dhow shaqada ka dhaadhacaya, beri fasax baan haye, layfaan fadhiyaa ma dhow, insha Allah inaad
Soo laabanayo ha hadhowto.
Ayeenaad waan salaamaynaa.
Runtii waa nala ku siray, we damn it, ma garatid? Waa arrin doqonnimo nala dhex marsaday bay ahayd, but hadda waan fahanay, we just realize, ma garatay? Marka inaan oo wajiyo badan leh runtii in arrintaasna indhaha lagu hayo oo laiska kaashado, dee inaan isla shaqeynaa ku gaari karnaa. Laakiin haddii lasoo kala dhexgelaya, marka inaan taa ka fogaano. Maxaabiistana waan bogaadinayaa. Dadka ma taqaannaa reer Puntlandna waxaan leeyahay inay qabiilka iska dhaafaan oo qabiil waxba uusan u tareynina, dowladnimada, nidaamka iyo dastuurka dowladnimada ay follow gareeyaan. Wax Daarood la dhaho oo ma taqaannaa qabiilka ah oo marna nalaku awrkacsado, marna hartina laku awrka, inay ka gudbaan baan markasta jeclaan lahaa inaan u sheego dadka reer Puntland ay aaminaan dowladnimada iyo systemka. Taas wax kugu filan, dowladnimada iyo systemka. Marka ninku Daaroodka shalay ahaayo oo baraagaha sunta nooga shubayey oo wiilashaydan toban tobanka iskugu xiray, Daarood buu ahaa. Kii shalay ilmaha yaryar shalaydan qoyan u diidayay waxbarashada oo Puntland sanctionka saarayay, Daarood buu ahaa. Kan maanta soo watay Aadan Yabaal iyo argagixisadii joogtay soo watay oo haddana waa Daarood, weliba waa Harti. Marka qabiil inuusan waxba idiin goyn barta, waxaa baratiin in ma taqaannaa dowladnimo iyo systemka aan anfici karo. Marka dowladnimada iyo systemka inaan ma taqaannaa aan ma taqaannaa markasta inaan Daarood taagnaan. Daarood keliya meeshaan ma dego, dad badan oon Daarood ahayn baa nala degan. Taas laftirkeedna inaan ixtiraamno. Marka Daaroodna la yidhaahdo, waxaa meesha laga saarayaa dadkii nala midka ahaayo nala xuquuqda ahaayo reer Puntland ahaa. Markii Harti la yidhaahdo sidoo kale, laba saa u kala duwan baynu nahay, dad saas wasiiradu saa u kala duwan baynu nahay, baarlamaanku saas u kala duwan, dhulku saa u kala duwan, nin walba deegaan buu leeyahay. Marka anagu Hartina ma nihin, Daaroodna ma nihin, Soomaali weyn baynu nahay, laakiin Puntland baa magaceena la yidhaahdaa. Reer Puntland in qabiilka iyo waxa lagu horkacsanaya iskaga haraan, waxaan waxba u goynin weeye. Taasna waan u fari lahaa shacabka reer Puntland. Maxaa dadkan wallaahi quruxdooda maanta markaan arkay, dee ma taqaannaa nasabiyadu waa wax wanaagsan. Kuwii Laasacana laga soo daayay say ahaayeen waad ogey, dad rafaadsan oo ma taqaannaa caalam lagu qasbo. Qofka biniaadanka wuxuu rabo in loogu labisa fiican, ma in la abiyuuso wuxuusan rabin korka laga saaro. Dadkan reer Somaliland calanka buluuga ma ogola. Marka in korka laga saaray calan buluug ah oo Soomaalinimo lagu khasbayo, berina ay marka xagga tagaan jeexjeexayaan, taas khalad weeye. Maxaa rabtiin in la dhaha waaye? Maxaad ku labisanaysiin? Sidee u labisanaysiin? Ayaga la weydiiyey ahayd maxaabiista. Haddii dhar maxaabiis loogu talagalo caalamiya ay jirtana loo xirayana waa wax gooni, haddii si Soomaalinimo loogu labisanayo waa wax gooni, laakiin in la abiyuuso khalad bay ahayd. Marka waxaa weeye Soomaalida, dadku waa wada Soomaali, ilaa Jabuuti baa Soomaali ah, ma garat? Meel la kala tegay male. Wanaagun haddii laga shaqeeyo, qofkii wanaag ka shaqeeya hadduu ma taqaannaa oo leeyahay ma taqaannaa wanaag maxaa looga shaqeynaya? Ninkan Ciro la yidhaahdana maasha Allah si wanaagsan buu wax u wadaa, oo inuu maxaakiimta soo daa, maxaabiista soo daaya waxay ahayd waxyaabihii lagu doortay. Maasha Allah, after he realized dadka reer Puntland markay waasheen oo qabiil waalayoo derbiga madaxa ku soo dhufteen, marka haddana inuu ma taqaannaa asagoo awalba u aamusnaayo ogaa, laakiin haddana markay meel walba laga soo ka soo xirantay oo wax walba lagu sameeyey, ina hadda ma taqaannaa isaguna ma taqaannaa walba shacabkaasuu ka shaqeyn waayey. Runtii lagamana shaqeyn karo, shacab aad u xun baan leenahay. Marka Siciidani wallahi weligiis wuu fiicnaa oo maasha Allah wanaagga wuu rabay oo waa loo ogolaan waayey inuu wax maamulo, waa lagula qabsaday. Marka wallaahi maasha Allah waa haliyey noo soo baxay, Ilaahayna ha noo daayo. Marka waa idinkaga baxay walaal.
Aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maxaabiista si karaamaysan oo sharfan u sii daayey. Maxaabiista laga keenay Garoowe si sharfan oo dadnimo ku jirto oo insaannimo ku jirto ayaa runtii ka muuqatay. Waan arkay, waa daawaday. Dee faraq weyn baa u dhexeeyey maxaabiistii laga sii daayey maalintii hore Laascaanood. Aad baan uga mahad celinayaa reer Puntland iyo madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni sida sharfan ee ay markii horena u hayeen, marka dambena u soo daayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Cabdiraxmaan isagana waan uga mahad celinayaa sida sharfana uu maxaabiistan u maamuusay ee u sii daayey. Aad baan uga mahad celinayaa. Intaa qodobkaasaan ku dhaafayaa. Taariikhda intaan maqlay anigu shakhsiyan ama aan ka warhayo, dadka reer Puntland horta mar ay daaroodnimo ku faa'iideen oo ay wax ku heleen oo ku faa'iideen weligayba maqal anigu. Taariikhaha wax badan baan ayaan ka ogsoonahay. Inta badan inay fahmaan nolosha aadanuhu qiimaha ay leedahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ka yar hadlo qodob ah dowladda Soomaaliya. Dee waa aragtaan, faragelin ba'an ayay Somalilandna ku haysaa, Puntlandna ku haysaa. Dee waa ognahay, cid waliba taasi waa og tahay. Annaga baan usoo dhaweynayaa. Boqor Buurmadow ayaa maanta ka dhawaajay qodobkaas. Aad baan usoo dhaweynayaa qodobka laftiisa in laga howlgalo, laga wada shaqeeyo wixii dana ee dan loo arko oo labada dhinac u dan ah in dee laga wada duulo meel. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan idiin salaamayaa. Akhyaarta kale oo dhan aad baan u salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Inay ka fekeraan see cadowgooda meel walba isaga imanaya uga hortegi lahaayeen, u midoobi lahaayeen. Marka xiga waxaan xaggan u soo qabsaday hambalyo inaan dhaho labada dowladood ee isweydaarsaday maxaabiistii kala joogay deegaanadaas. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan weliba aniga aad ugu faraxsanahay inay home imanayaan 11-kii wiil oo mid ka mid ah quluubteenna degay waa Cabdimudallib, kulligoodna ay ii siman yihiin. Hambalyaan leeyahay Madaxweyne Deni, hambalyo. Thank you for doing the best you could. Madaxweyne Ciro, adoo weliba kursiga ku cusub, wanaagga noocaasa inaad ku tillaabsatay aad baa u soo dhoweynayaa. Wax badan baa reer Waqooyi mataqaanaa khad cagaaran nala kala dhex dhigay. Insha Allah inuu dhammaado khadkaas baan rajaynayaa oon soo dhoweynayaa. Intaa kadib, Soomaali maxaa u dan ah miyaa laga hadlayaa mise waxa weeye ha socotay sheekadu ku dambayn doontaa? Ani Xamaraa ka imaado, waagaa Xamar joogna sheekada meelaha camal markay marayso waxaa la dhahaa reer gadaalka gaara goobtii dumiye. Marka waxa weeye dadku ma dib bay u fakeri doonaan oo isugu noqon doonaan mise sheekadu dowladaha TikTok bay ahaan doonaan oo halkaas baa caynooga socon doontaa? Insha Allah ma rajaynayo inay wax sii socdaan. Waxaan rajaynayaa in la isu yimaado. Waxaan rajaynayaa Soomaali inay aayahooda ka tashadaan. Nin indho soo xirtay, qamiis gaaban qaba, fool xun, lugaha jilif ku leh, wasakhaysan, argagixisa kalkaale, hooley, qurun, wax aan caqli lahayn sida Xasan iyo qashin marxuum ah, balaayo isdaba ordaysa, miyaad rabtaan maalin walba inaad ka sheekaysataan mise aayaheenna aynu ka tashanaa? Somaliland waa soo dhowaynayaa, dhan walbaan u soo dhowaynayaa. Hadday Soomaali rabaanna welcome, haddaydan rabinna still walaalnimada welcome, danihiina aqooda. Waxaa kuu soo hartay Khaatumo TikTok. Khaatumo TikTok haddaad danahaaga raacanaysid welcome. Haddaa laakiin damacday Puntland mataqaanaa tooree yar iyo tooree weyn u soo qaado, reer gadaalka gaara goobtii dumiye ani dhahaya. Asxaabta meesha ku jirta waa idin salaamayaa. Soomaali weynna waxaan u rajaynayaa aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan oo aynu noqonno kuwo iswalaashada, cadowga adduunka nooga kala yimidna aynu meel uga soo wada jeedsano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Taas ma isweydiiseen? Waxaas waa laga soo gudbay. Ee hadda maxaa taagan? Hadda maamul baan noqonay madax bannaan, dowladda federaal hoos tagnaa, dowladda federaalka baan hoos tagnaa, maamul idinla siman baan nahay.
Waxba nooma yeelin kartaan. Kuwaana macnaha dagaal iyo colaad baa annaga naga go'daa. Idinka waxaan idinka weydiinaya ma lahan haddii maxaabiis la sii deynaya, haddii kaleba. Waxaa la bilaabay macnaha aflagaadho iyo cay madaxdii Puntland iyo shacabkii Puntland